Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Talaada ah, bisha Agosto ay tahay 13, 2024-ka, waxaan qabanaynaa shirkan jaraa'id oo aan kaga hadli doono arrinta ku saabsan waddada Gaalkacyo Xarfo oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee bishii Agosto 1-deeda soo dhejisay xayeysiinta ah qandaraas bixinta in waddadaasayto dhismaheeda uu ka bilowdo Gaalkacyo Xarfo ee 76 kilomitr ah. Baryahanba waxaa saxaafadda iyo meelo badan looga hadlayay arrinta ku saabsan waddada Gaalkacyo Xarfo. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba inaan u bayaamino oo aan wax badan uga sheegno waddadaasayto iyo siday kusoo bilaabatay iyo waxa ay tahay iyo meesha maanta ay marayso. Waddadan Gaalkacyo Xarfo waxay qayb ka tahay waddooyin fara badan leh oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanayso wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, in ay soo bilaabatay mashruucan oo ah mashruuc la yidhaahdo Road Infrastructure Program Somalia, marka lasoo gaabin RIPS. Mashruucan waxa uu bilowday 2016-kii oo uu dalku madaxweyne ka ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud termkiisii hore. Heshiiskiisii iyo isla meeldhigiisii iyo dhammaystirkiisii waxa uu soo gaaray in la saxiixo mashruucan bishii Octoobar 2019-kii. Waxaana wada saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay Wasaaraddii Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, EU-da oo bixinaysay qarashka lagu dhisayo wadooyinka highwayga ah, corridorska ah mashruucan, iyo mashruuc African Development Bank oo ah bangiga horumarinta Africa oo mashruuca hogaankiisii iyo maamulkiisii xagga lacagaha gacanta ku hayay. Waxaan rabaa inaan in yar bayaamin ku sameeyo mashruuca waxa uu ka kooban yahay. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay afar lot oo dalka meelo badan oo ka mid ah gaaraya. Lotka koowaad waa Beledweyne Gaalkacyo. Qeybtiisa koowaad waa Beledweyne Kalabeer oo 22 kilomitr ah, Hirshabelle State. Section 2 qeybtiisa labaadna waa Dhuusamareeb Qariidhi oo 60 kilomitr ah, Galmudug State. Lotka labaad waa Gaalkacyo Garoowe oo Puntland State ah. Qeybtiisa koowaadna ay tahay Gaalkacyo Xarfo oo 67 kilomitr ah. Qeybtiisa labaadna ay tahay waqooyiga Jalam iyo koonfurta Jalam oo 18 kilomitr ah. Lotka saddexaad ee mashruucan waxa uu ka kooban yahay Gaalkacyo Hobyo oo 100 kilomitr oo waddo jay ah. Lotka afraadna waxa uu ka kooban yahay Luuq Doolow oo 80 kilomitr oo ah maamulka Jubbaland. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato waddadu inaysan ahayn waddo keliya ah Gaalkacyo Xarfo oo ku kooban intaas, laakiin ay tahay waddo mashruuceeda uu gaarayo dhammaan dalka, muhiimna u ah isu socodka ganacsiga iyo dadweynaha iyo horumarinta amniga guud ahaan dalka. Sidaas awgeed waxaa dhacday in Gaalkacyo Xarfo section 2 lot 2 ay nasiib weyn u yeelatay inay noqoto waddadii ugu horreysay ee dadaal dheer kadib lagu guulaystay in bisha 1-deeda lasoo xayeysiiyo qandaraas bixintii mashruucaasito si loo bilaabo dhismaha waddada Gaalkacyo Xarfo. Waxaa dhacday in bishii Agosto 3-deedii ay warqad ka timid maamulka Puntland, warqadaas oo ka hadlaysay, sidaad meelaha ku aragteenba, in qandaraas bixinta iyo maamulkeedaba ay ku koobnaato maamulka Puntland. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino o aan u sheegno in mashruucan uu yahay mashruuc corridor ah. Wakhtiga heshiiskiisa lasoo galana, saan hore usoo sheegay, oo ahaa 2009-kii. Documentigii lagu galay, financial agreementigii iyo PAR-kii intaba ay ku jiraan website-kii wasaaradda, qeyb ay ka haysa Wasaaraddii Howlaha Guud ee Puntland, alsona laga heli karo AfDB. Markii uu mashruucaas xayeysiintiisii soo baxday, waxaan ogeysiinay maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale lagu soo xayeysiiyey pageka African Development Bank oo ah mashruuca horumarinta Africa bangigiisa.
Also waxaa la soo geliyay Wasaaradda Howlaha Guud website-keeda. Waxaan also soo gelinay Hiiraan Online. Waxaan kaloo soo dhexgelinay website kale oo isagana xayeysiimaha la soo geliyo oo la ADB, si halkaas ay uga timaado in mashruucaas uu noqdo mashruuc transparency ah oo bixintiisa iyo qandaraas bixintiisa iyo fulintiisu ay dowladda federaalka Soomaaliya hogaankeeda leedahay, sidii lagu heshiiyey 2019-kii. Sidoo kalena ay qeyb ka noqoto maamulka Puntland in ay ayagana qeyb ka yihiin oo ay mashruuca hirgelintiisii, maadaama deegaanka laga hirgelinay uu yahay Gaalkacyo Xarfo, ayaan wargelinay oo aan ogeysiinay maamulka Puntland. Intaa kadib waxaan rabaa inaan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Gaalkacyo iyo Xarfaba halkan aan uga sheego in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan soo gelisay. Sida aad ka dheehan kartaan, muddo 8 sana ayuu mashruucan soo socday. Waxaan ahay wasiirkii sagaalaad. Sideed wasiir baa iga horeysay inta mashruucan ayta qalinka lagu duugay. Wasiirkii sagaalaad ee dowladda Dan Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad hogaaminayo, qabyo ninkeedaa dhammaystiree, oo Ra-isul Wasaare Xamsana ra-isul wasaare ka yahay, anigana aan ahay wasiirkii howlaha guud, dadaal dheer baan u galnay in wadooyinkan dhammaantood si degdeg ah loo bilaabo dhismahooda. Dadaalkaas faraha badan aan u galnay waxaa Ilaahay nasiibka koowaad uu siiyey reer Gaalkacyo Xarfo oo ku guulaystay inay noqdaan meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyo mashruucan dhismo ahaan inuu ka hirgalo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mashruucan ay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Howlaha Guudba diyaar u tahay hirgelintiisa, wax kasta oo lagu hirgelin karana ay gacmo furan kusoo dhaweynayso, oo ay diyaar u tahay in wixii lagu heshiiyey 2019-kii siday ahaayeen loo hirgeliyo, oo aan ogol nahayna in maamulka Puntland wadatashigiisii iyo qaybka ahaanshihiisii sidii loo dhammaystiri lahaa wakhtigii loogu talagalay waddada Gaalkacyo Xarfo lagu dhammaystiro. Dowlad ahaan diyaar baan u nahay, dowladda federaalkuna diyaar bay u tahay. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta anigoo ahna waxaan diyaar u nahay inaan facilitate garayno oo aan kala shaqeyno cid kasta oo hormuud u noqon karta oo hirgelin karta waddadaas waqtiga loogu talagalay inay ku dhammaato. Waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga celiyo odayaasha dhaqanka iyo isimada maamulka Puntland, qaas ahaan gobolka Mudug, oo runtii taageero ballaaran u soo jeediyey mashruucan sidii uu ku horgeli lahaa. Waxaan also rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga jeediyo culummada, aqoon-yahanka, indheergaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada federaalka ah ee habeen iyo maalin nagu taageersanaa, nala garab taagnaa mashruucan siduu ku hirgeli lahaa, hadeertaaneetana nala garab taagan oo maalin walba ka shaqaynaya wanaagiisa iyo hirgelintiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro halkan in mashruuca shaqaale ka mid ah ay qeyb ka yihiin Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Puntland, si ay mashruuca uga shaqeeyaan una fududeeyaan wax allaale wix loo baahdo inuu ka dhaco gudaha maamulka Puntland. Waxaan rabnaa in aan EU-da iyo African Development Bank iyo Puntlandba u sheegno in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii lagu heshiiyey ee mashruucan lagu heshiiyey 2019-kii inaan u hirgelino, oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan reer Gaalkacyo, reer Xarfo ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay noqdeen waddadii ugu horreysay iyo qaybtii ugu horreysay ee nasiib u yeelatay in waddadan dhismaheeda uu bilowdo, inaan uga faa'iideyno oo halkaa laga reebo siyaasadda iyo isriixriixa iyo ka been sheegista mashruucan muddadaa dheer soo socday oo dadaal fara badan le kadib uu maanta noqotay maalintii Ilaahay uu inoo hirgeliyey, oo ay tahay inaan dhammaanteen usoo wada jeesano sida mashruucan uu ku hirgeli lahaa. Waxaan u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaaraha qaranka, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowladda Dan Qaran, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dadaal badan iyo dowladda Dan Qaran ku bixiyey sidii mashruucan uu ku hirgeli lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.